Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Liiska xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu dhawaaqay iyadoo si weyn loo sugayey. Guddiga shaaciyey ayaa khilaaf ka dhex dhashay, arrintaa oo sababtay in guddoomiyihii guddigu uusan ku dhawaaqin xildhibaanada cusub ee Puntland. Baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa maanta maray dhaartii dastuuriga ahayd, waxaana lagu dhaariyey xarunta golaha wakiilada Puntland.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Xasan Cabdalla Xasan ayaa noqday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada Puntland, kaasoo magacaabaya guddiga doorashada ee qabanaya doorashada guddoonka golaha wakiilada oo lagu wado inay dhacdo 4ta bisha Janawari 2024. Xildhibaanada lixaad ee golaha sharci dejinta waxaa ka soo muuqday dhalinyaro ku cusub golaha, xildhibaano hore oo soo noqday, wariyeyaal iyo u dhaqdhaqaaqayaal bulsho. Muno Axmed Diyaano ayaa noqotay haweeneyda keliya ee ku jirta baarlamaanka cusub ee Puntland oo ka kooban 66 mudane, waxayna ka soo baxday gobolka Mudug. Puntland waxaa muuqata inaan heshiis lagu ahayn xildhibaanada cusub, waxaana maanta hadlay in ka badan 15 musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, kuwaas oo diiday in ay doorashada ka qayb galaan, waxayna madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu boobay xildhibaanada cusub. 17kii kursi ee ka imaan jiray deegaanada SSC ayaa si weyn la isugu hayay maalmihii ugu dambeeyey. Cuqaasha deegaanada SSC ayaana hore u sheegay inaysan ka qayb galayn doorashada Puntland, balse waxaa muuqata in matalaadii deegaanadaas ay ka muuqato hadda Puntland. Maxamed Ibraahim Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.